Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolo oo afduubtay taliya ku-xigeenkii booliiska degmadaas, weerar culusna ku qaaday gurigiisa, iyo caro xoogan oo ka dhalatay arrintan. Dhaqdhaqaaqyo ka socda degmadaas iyo weeraro laga cabsi qabay inay qaadaan dhankooda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo niyad jebisay maamulka Somaliland, hoosna u dhigtay arrinta aqoonsiga ee madaxweyne Trump uu ka dhawaajiyey dhowaan, iyo Itoobiya oo dhankeeda kusoo birtay ololaha ballaaran ee loogu jira aqoonsi Somaliland ay ka hesho dowladaha caalamka. Xiisado adag oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamo caraysan oo kasoo horjeeda liiska xildhibaanada dhowaan la shaaciyey oo jaray waddada xiriirisa Garoowe iyo magaaladaas, iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dan oo lagu eedeeyey inuu rabo in colaado iyo dagaallo sokeeyo uu ka qarxiyo xarunta maamulka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in weerar cir iyo dhula oo ka dhacay degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose lagu laayay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab, iyo Villa Soomaaliya lagu eedeeyay in dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ay u bedeshay ololo doorasho, xilli laga digay khatar culus uga imaan karta ciidamada dowladda. Safarkii wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shalay ay ku gaareen furimaha dagaalka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa weerar culus ay ku qaadeen guriga taliya ku-xigeenka booliiska ee degmadaas, waxaana ay kala baxeen oo ay ka afduubteen taliya ku-xigeenka, iyadoo la sheegay in dhibaato badan ay u geysteen. Xogaha ka imaanaya degmada Doolow ayaa sheegaya in ciidamadan ay ku dhaqaaqeen tilaabadan kadib markii amar uu siiyey guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dhinaca maamulka, Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo taliya ku-xigeenkan uga shakiyey inuu xiriir la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa afduubtay taliyaha, waxaana ay la aadeen saldhigyadooda halkaasi oo ay ku haystaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay xireen qaar ka mid ah askartii booliiska ee ilaalada u ahaa taliya ku-xigeenka degmada Doolow. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa warbaahinta la wadaagay arrintan, waxaana uu tilmaamay in ficilkan si weyn shacabku ay uga caroodeen, waxaana tillaabadan ay noqonaysaa marka labaad oo ciidamada Itoobiya ay weerar ku qaadayaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Doolow. Horey ciidamada Itoobiya waxaa weerar ay ugu qaadeen xerada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ay ku lahayd degmada Doolow, halkaas oo ay gebi ahaanba burburiyeen, iyadoo dhanka kale askar badan ay ku laayeen, sidoo kalena ay afduubteen taliyihii NISA ee Doolow. Inkastoo markii dambe odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow wadahadallo ay la galeen ciidamada Itoobiya lagu soo daayay taliyahaas iyo askar kale oo xabsiga ay dhigeen. Hadda mar kale Itoobiya waxaa ku kacday ficil kale oo argagax leh, kaasi oo gafcad ku ah madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana muujinaya duulaankeeda ay ku tahay Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka geysanayso gobolka Gedo. Sarkaalka la hadlay warbaahinta wuxuu tilmaamay in ciidamada Itoobiya ee ficilkan ku kacay aysan ka tirsanayn ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, waxaana uu sheegay in sharci darre ay ku joogaan gudaha waddanka, isagoo soo jeediyay in dowladda federaalku ay qaaday tillaabo deg deg ah oo looga jawaabayo ficilada gardarrada ah ee dowladda Itoobiya, haddii kale ay noqon doonaan kuwo xarka goosta. Waxaa ciidamadan Itoobiya si toos u isticmaalaya maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo mas-uuliyiinta ugu magacaaban degmada Doolow. Waxaa dhanka kale laga digayaa in ciidamadaas ay fuliyaan ficilo kale oo argagaxlo oo xitaa shacabka ay ku beegsanayaan. Sarkaalkan wuxuu tilmaamay haddii dowladdu jawaab deg dega aysan bixin inay xigi doonto in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow ay mid mid u ugaarsadaan dadka haldoorka ah ee degmada Doolow iyo sidoo kale shacabka kuwooda ugu muhiimsan, maadaama toddobaadka hore ay dhaceen banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow kadib weerarka ay ku qaadeen xerada NISA iyo afduubka ay kula kaceen taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ugu magacawnaa degmada Doolow. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa lasoo warinayaa inay ka socdaan Doolow oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in shacabka abaabulo xooggan ay wadaan.
Iyadoo suurtagal ay tahay in dowladdu jawaab cad ay bixiso, islamarkaana ay xoog kusoo furatay taliya ku-xigeenkan oo ilaa iyo hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda Itoobiya afduubka ballaaran kula kacay. Dhankooda, odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow ayaa raadinaya xal looga baaqsan karo in dagaalo toosa arrintu ay isku bedesho, islamarkaana awood la isku isticmaalo, waxaana dadaallo xoogan ay ku bixinayaan in guddoomiyaha degmada Doolow ee dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland lagala hadlo in ciidamada Itoobiya uu kasii daayo taliya ku-xigeenka booliiska ee xabsiga la dhigay. Lama oga sababta taliya ku-xigeenkan loo beegsaday ee rasmiga ah, marka laga soo tago tuunka la xiriira in uu xiriir hoose la leeyahay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo Itoobiya hadda si toosa ay u martay dhinaca hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana la sheegay in hub culus ay ku wareejiyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kale laga cabsi qabo in ciidamo fara badan ay u soo dirto Itoobiya dhinaca maamulka Axmed Madoobe si uu ugula dagaalamo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Itoobiya gebi ahaanba waxay diidan tahay in gobolka Gedo uu ka baxo gacanta Axmed Madoobe, maadaama ay aaminsan tahay in joogitaankeedu uu ku xiran yahay in Axmed Islaam Axmed Madoobe gobolkaas gacanta uu kusii hayo, halka dowladda federaalkana ay ka go-an tahay gebi ahaanba in gacanta Axmed Madoobe laga saaro, islamarkaana laga yagleelo maamul ay rabto inay ka dhisto halkaasoo iyada ay aqoonsan tahay, si kuraasta amaba kuraasta looga baahan yahay dhinaca Jubbaland loogu soo doorto Gedo, gebi ahaana loo burburiyo nidaamka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo natiijada doorashadii dowladda ay qaadacday ee uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, xaalka gobolka Gedo ayaa aada u qasan, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabada xigta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto, inkastoo marar badan dowladda lagu eedeeyey habacsanaan iyo inaysan marnaba ka jawaabin amaba ka ficil qaadan dhibaatooyinka Itoobiya ay ka geysanayso gobolkaas oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Itoobiya iyo Kenya labaduba waxaa si toos ay ugu lug leeyihiin xaaladaha siyaasadeed ee gobolka Gedo, waxaase la sheegay in Itoobiya ay dhankeeda usii daran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay go'aansatay in si toosa dagaalka usoo gasho, Axmed Madoobe garabkiisana ay kasoo muuqato. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland xaaladda ayaa aada ugu xun, waxaana dhowr tillaabo oo dowladda federaalku ay qaaday ay geliyeen xaaladaha lis ah, isagoo hadda cabsi xoogan ka qaba saaxiibadiisa ugu dhow iyo saraakiisha ciidamada ee ilaalada gaarka u ahaa oo uu ka cabsi qabo inay afduubtaan, oo uu ka cabsi qabo inay shirqoolaan, islamarkaana ay u gacan geliyaan dowladda federaalka oo horey ugu jartay waaran soo qabasho ah, sidoo kalena dhaqaalo fara badan ku bixinaysa sidii Axmed Madoobe looga furfuri lahaa saaxiibadiisa ugu dhow iyo saraakiisha garbihiisa ah. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka ayaa si weyn u niyadjebisay maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiye ee Somaliland, oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu dabaaldegaya hadal ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka Trump oo ku aadanaa in miiska ay saaran tahay arrinta ixtiraafku. Waxaana ay marar badan Somaliland sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Mareykanku ay u aqoonsan doonto. Madaxweyne Cirro ugu dambeeyey shalay war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in intuu jooga la aqoonsan doono Somaliland. Hase yeeshee, waxaa hadda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka hadal gebi ahaanba arrimahaas oo dhan hoos u dhigay, islamarkaana ka duwan filashada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka waxay caddaysay in wax isbedela uusan ku imaanin siyaasadda Washington ee ku wajahan Soomaaliya, inkastoo ay soo kordheen baaqyada ka imaanaya sharci dejiyaasha xisbiga Jamhuuriga ah ee dalbanaya in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo la hadlay warbaahinta, dalbadayna magaciisa inaan la shaacin, ayaa sheegay in Maraykanku weli uu ku adkeysanayo mowqifkiisa rasmiga ah ee Soomaaliya, inkastoo arrinta Somaliland ay tahay mid si joogto ah dib loogu eego. Warkan ayaa soo baxay kadib markii senatarka la yidhaahdo Ted Cruz toddobaadkii tegey uu ku booriyey maamulka madaxweyne Trump in si rasmi ay u aqoonsadaan Somaliland, isagoo ku sifeeyey inay Washington u tahay saaxiib istaraatiiji ah oo dhinacyada amniga iyo sidoo kale diblomaasiyadda ah. Waxaa sidoo kale xubno badan oo mas-uuliyiin ay u ololeynayeen in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu ugu dhawaaqo aqoonsi Somaliland sababo la xiriira carada xooggan ee arrintan iyo dhaqdhaqaaqyadeeda ay ka qaaday xukuumadda Beijing, oo dhankeeda si weyn uga soo horjeeda aqoonsi Somaliland ay hesho, maadaama ay u aragto in haddii Somaliland la aqoonsado ay ku xigi doonto Taiwan oo dhankeeda goon ogoosad ka ah. Hadalka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka soo baxay ee ku aadan inaysan gebi ahaanba waxba iska bedelin mowqifkii dowladda Maraykanka ee ku aadanaa Soomaaliya, kaasi oo ku salaysan ilaalinta madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa si weyn dhaawac uu ugu yahay ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale rajada ballaaran ee maamulka madaxweyne Cirro ay ka qabeen in aqoonsi rasmi ay ka heli karaan dhinaca Washington.
Dhanka kale, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Maraykanka ay fariin luuqad adag ku qoran u dirtay dhinaca xafiiska madaxweyne Trump, taasi oo ku aadaneed in gebi ahaanba aysan dowladda Maraykanku ku kadsoomin aqoonsi la siiyo Somaliland. Waxaana warqad ka soo baxday lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto qorshe kasta oo lagu kala goynayo dhulweynaha Soomaaliyeed, islamarkaana lagu aqoonsanayo Somaliland keliya inuu dhiirigelinayo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha waddanka, islamarkaana uu sare usii qaadaya khataraha amni ee ka jira Bariga Afrika iyo sidoo kale gobolka oo dhan. Dhanka kale, qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Somaliland ayaa si weyn waxay u aaminsan yihiin in ay tahay laablakac qorshaha Maraykanka iyo sidoo kale rajada maamulka madaxweyne Cire ee ku aadan in Maraykanku uu aqoonsan karo Somaliland, waxaana ay soo jeediyeen in dhankaas uusan aqoonsi ka jirin. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo sanadihii dambe ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland ayaa runta u sheegay xukuumadda madaxweyne Ciro. Senatarka ayaa marka hore sheegay inuu bogaadinayo in xiriir dhow Somaliland ay la yeelato dhinaca Maraykanka, hase yeeshee wuxuu si weyn u duray in Maraykanku uu aqoonsan karo xukuumadda Hargeysa. Maraykanka adduunyada oo dhan ayuu mid walba doonayaa inuu gacanta ku qabto, marka ka Somaliland ahaan taariikh hore inoo dhex taalanina ma jirto, mashquulna wuxuu ku yahay waxaasi, ayuu yidhi brofesorkan. Waxaa intaas uu sii raaciyey in Maraykanku xilligan dana badan uu ka leeyahay Somaliland, islamarkaana uu rabo inuu dana badan ka fushado, sidaas awgeedna uu hadda qorshahan usoo kordhiya, hase yeeshee marnaba aysan suurtagal ahayn inuu jebiyo xeerarka caalamiga ah oo Somaliland uu aqoonsado. Waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro uu usoo jeediyey inaysan gebi ahaanba Maraykanku u ogolaan qorshayaashiisa uu damacsan yahay, sida la wareegitaanka dekadda Berbera iyo sidoo kale in shacabka reer Qase loo soo masaafuriyo gudaha Somaliland. Arrimahaasi uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee Trump uu leeyahay ay tahay, hase yeeshee marnaba maankiisa aysan ku jirin aqoonsi Somaliland uu siiyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiisado culus ayaa laga soo warinayaa magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo dhowaan looga dhawaaqay liiska xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas, sidoo kalena lagu howlan yahay diyaarinta doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo si weyn ay ugu loololamayaan xubno siyaasiyiin oo qaarkood ay wadato Villa Soomaaliya. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaa jira jahawareer siyaasadeed oo xoogan, qaar ka mid a beelaha ayaana diidan liiska xildhibaanada ee lasoo saaray. Waxaa sidoo kale si weyn xubnaha mucaaradka ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay uga shakisan yihiin sida doorashada xor iyo xalaal ay ku noqon karto, iyagoo aaminsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii Firdhiye ugu soo bixi lahaa xilka madaxweynaha. Waxaana dhaliilo culus ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka. Dhanka kale, ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay xirteen waddada isku xirta magaalada Laascanood iyo Garowe. Ciidamadan oo wata hub kala duwan ayaa saluugsan sida loo soo xulay xildhibaanada ka kooban 83da mudane ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo lagu wado inay dhowaan soo doortaan guddoonkooda. Kooxahan hubaysan waxay wataan gaadiid dagaal, waxaana laamiga ay ka mamnuuceen inay adeegsadaan dhammaan gaadiidka kala duwan, waxaana saf dheer ku jira gaadiidkii iskaga kala socdaalayay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascanood. Wararka qaar ayaa sheegaya in ganacsato iyo siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Laascanood ay ku baxeen arrintan si ay u qanciyaan islamarkaana ay u xalliyaan ciidamadan waddada xirtay. Dhan kale, waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in gadoodka ciidamadan iyo xiisadaha ka jira magaalada Laascanoodba uu ku lug leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari ayaa Deni uga digay in uu dagaalo iyo sidoo kale colaada ka rido gudaha magaalada Laascanood, waxaana ay sheegeen in xilligan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku howlan yahay sidii weeraro culus looga fulin lahaa gudaha magaalada Laascanood, islamarkaana dagaal loogu fashilin lahaa qorshaha dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari ee xilligan ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo Puntland ay awoodi weysay inay hor istaagto dadaallo xoogan oo ay ku bixisay in maamulkaas la fashiliyo awgeed. Dhan kale, xubno ka socda gobolada Sanaag iyo Hayland oo Siciid Cabdulaahi Deni xulufo la ah, islamarkaana ay ka mid yihiin nabadoonno iyo waxgarad, ayaa la geeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo dhankooda kala shaqeynaya Siciid Cabdulaahi Deni in ay dadka reer Sanaag kasii mid ahaadaan maamulka Puntland. Waxaana Deni weli uu aaminsan yahay inay gardarro tahay in reer Sanaag lagu biiriyo maamulka Waqooyi Bari. Ciidamo fara badan ayuu ku daabulay toddobaadyadii lasoo dhaafay dhinaca gobolka Sanaag Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana diyaar uu yahay inuu ka hortago qorshe kasta oo dowladda federaalku amaba maamulka Waqooyi Bari uu ku gaarayo dhinaca gobolka Sanaag. Villa Soomaaliya dhankeeda waxaa la sheegay in ciidamo qarsoodi ay ka qoranayso gobolkaas Ayna isku diyaarinayso in awood ay ku qabato gebi ahaanba maamulka, maadaama shacabkiisu ay wax ka dhisteen maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana iyaga la siiyey kuraasta ugu badan oo ah 37 kursi. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascanood ayaa si goona isha loogu hayaa, waxaana laga cabsi qabaa in ay colaad halkaasi ka qarxaan, maadaama siyaasado isdiidan xilligan ay ka jiraan. Sidoo kalena la sheegay in uu faragelin xoogan ku hayo arrimaha dhammaystirka maamulkaas iyo dhaqdhaqaaqyada socdaba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Garatif ay daawanaysaan. Sida lagu shaaciyey qoraal ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, weerar cir iyo dhul ah oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamku ay ka fuliyeen Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Owdhegle, ayaa lagu laayay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Inta howlgalku uu socday, ciidamada ayaa dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxda, kuwaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiim ah, sida qoraalka dowladda lagu sheegay. Waxaa qoraalka dowladda lagu yidhi: godadkii iyo gabaadka kooxda ay isku dayeen inay isku qariyaan ayaa lagu dumiyey duqeymaha dhinaca cirka ah, halka cutubyo Danab ah ay gudaha u galeen goobihii cadowgu ay ku sugnaayeen si loo xaqiijiyo guusha howlgalka. Xogta sirdoonka ayaa muujisay in khawaariijtu ay u diyaargaroobeen sidii ay iskaga caabin lahaayeen howlgalka ballaaran ee duufaanta aamusan oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ka wadaan deegaanada Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa dhabarjab culus ku noqday kooxda kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay si isdabajooga loogu jebiyey Sabiib, Caanole iyo Beriire. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalku ay ka wadaan sidii loo ciribtiri lahaa khawaariijta Shabaab loona xaqiijin lahaa amniga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalku ay baahisay xogta duqeymo lagu laayay maleeshiyaad badan iyo horjoogayaal oo laga fuliyey qeybo ka mid a waddanka. Sidoo kale waxaa si weyn u kordhay howlgallada bartilmaameedka ee diyaaradaha dagaalku ay fulinayaan, iyadoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macali Fiqina uu sheegay in duqeymaha iyo howlgallada qorshaysan ay yihiin kuwo waxweyn u taraya ciidamada dowladda, sidoo kalena jab xoogan gaarsiinaya kooxaha argagixisada ah. Dhanka kale, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in olole doorasho ay u bedeshay howlgalka ka dhanka ahaa kooxaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ka socday furimaha dagaalka, iyadoo digniino culus laga soo saaray khataro weyn oo kasoo baxay safarkii wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shalay ay ku gaareen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale falanqeeyaasha dhinaca ammaanka ayaa aaminsan in khatar weyn ay tahay in la isku dhex milo siyaasadda iyo sidoo kale howlgallada dhinaca ammaanka, waxaana la sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya labaduba ay ololo doorasho u sameynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee Shabeellada Dhexe shalay loogu darana ay tahay in qorshaha ololaha doorashada lasii xoojiyo. Safarkooda waxaa lagu soo bandhigay tirada ciidamada ee lagu diyaariyey Shabeellada Dhexe, gaar ahaan furimaha dagaalka ay booqdeen, hubka ay haystaan iyo sidoo kale goobaha ay ku jahaysan yihiin. Arrintaas oo lagu tilmaamay inay tahay mid qalad ah, maadaama ay bannaanka keenayso xogta ciidamada, sidoo kalena ay fashilinayso dhammaan sirahooda, iyadoo u sahli karta kooxda argagixisada ah in ciidamadaas halka ay ku wajahan yihiin ay jidgooyin usii galaan, islamarkaana ay dhankooda dhagara usii qooshaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan awood badan ay gelinayso arrimaha ololaha doorashada iyo dib u soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax walba laga hormarinayo. Siyaasiyiinta iyo falanqayaasha dhinaca ammaankuna waxay soo jeedeen in qorshahaas dowladda federaalku dib eegis ay ku samayso, haddii kalena halis xoogan uu ku noqon doono howlgallada ballaaran ee xilligan dalka ka socda, nabadda iyo xasiloonida dalka, iyo sidoo kale inuu fashilin doono dhammaan qorshayaasha iyo guulihii horey looga gaaray dagaalka kooxda lagula jiro, xilli dowladda ay ku dhawaaqday in dhowaan uu bilaaban doono howlgalka ugu ballaarnaa oo gebi ahaanba dalka looga ciribtirayo kooxda Shabaab. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.